Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ayuha alikhwatu walakhawaat, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, walaalayaal, waxaan arkay masaajid weyn oo qurux badan oo qabyo ah oo laga dhisaya Jilib Marka, in laga qayb qaato. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam qofkii wuxuu yidhi masaajid dhisa, Ilaahay guri ayuu jannada ugu dhisayaa. Si Ilaahay jannada guri nooga dhiso, inaan ka qayb qaadano dhammaanteenaba, oo waxawaaye aan dadka lagu qorayo magacyahooda iyo taleefanadooda meeshay ku qoran yihiin ha loo diro, halanala kaalmeeyo masaajidkaasi, hala dhiso. Ilaahay dhammaantiin ha idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddana shaqadii maanta ay ku eg tahay, siday yani injineerkaas noo sheegayo, inay istaagtay u badan tahay. Waxaana u istaagaysaa kharash daro. Waxaan laga sugaa walaalaha alukheerka inaa masaajidkan ayagaa bilaabeen, ka qayb qaateen, haddana inay dhammaytiraan waxyaabihii uu dhiman. Dariishadooyii dhan ayaa maqan, 14 dariisha, albaabadii 7 dariish ah, mutaneelihii, waxyaaba badanaa dhiman. Dhagaxaan ugu yaraan 20 kaarik dhagaxa loo baahan, sida injineerka sheegayo, iyo wixii kaloo dhiman. Walaala alukheerka, adinka laydin sugaa. Waatan masaajidkii jaamacadda Jilib Marka ebel yani sawir ahaana idin soo jiri jirnay. Maanta alxamdulilahi rabbi alcaalamiin booqasha aan u nimid, waana aragnay meesha ismaraay, adinkana waad ujeediin. Marka waxaa la rabaa si dhab ah inaa ugu soo qayb qaadatiin inta dhiman khafiyada ah. Yani weli fararka maqodna faanool waay, garabkiina Allah galo. Marka insha Allah yani waxaad gashatiin beri xag kaylaysin, sadaqo jaariya waay. Yani meel wax la gashto meesha ugu wanaagsan waay.